Muxuu ku bilowda dagaalka ka dhex qarxay labadan gabdhood ee idiin muuqda ee Ridwa Aragsan iyo Edebsan Xaaji ama Ayaan oo uu qabo fanaanka Cabdirasaaq Anshax? Ridwa Aragsan ayaa waxaa dhashay gabadha maamada caanka ah ee lagu magacaabo Maama Qadqaran oo ka soo jeeda Somaliland. Dagaalkooda ayaa waxaa la sheegay inuu ka bilowday arrimo hoose, kaasi oo keenay in laisku hanjabo. Qoraal ay barteeda Snapchatka ku soo qortay Ridwa Aragsan ayaa waxay ku tiri: "Kuwii hore yaacay ee gobollada Soomaaliya tegey baan la hadlayaa, adoo naftaada la baxsaday halkaa ha ka soo hadlin biliis, yaana meesha aad joogto lagugu cunin," ayaa ay ku tiri qoraalkeeda. Sidoo kaleeto Edebsan Xaaji ayaa qoraalkaasi ka soo jawaabtay, waxayna ka tiri: "Maxaad la caytami oo gurigayga ka raadinaysaa? Aniga isoo wacdee, waad haysaa lambarkayga, waxbadaadka haystustusin, horteeda soo istaag, nacala adiga iyo hooyadaadii la isugu dul wasi jiray, waase Fadaro Family," ayaa ay kusoo gebagabaysay qoraalkeeda. Dagaalkooda ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ka socday labadan gabdhood oo mar saaxiibo ahaayeen ama aad iskugu dhowaayeen. Inkastoo Ridwa Aragsan ay ka yar tahay gabadhan, oo maadaama ay tahay maamo ama hooyo la qabo gabadhaasi ayaan Aragsan, balse sida la sheegayo waxaa qaldan gabadhan magaceedu uu yahay Radwa ee ay dhashay Qadan Qaran. Qadan Qaran ayaana la sheegayaa in difaac adag ay gabadheedu u gashay oo ay aad uga adkaatay dadka kale ee caanka ah ee baraha bulshada isticmaala. Dhowaan iyada oo la joogto gabadhan Ayaan Edebsan ayaa waxaa la xiray ninkeedii oo lagu magacaabayay Cabdirasaaq Anshax, walow markii dambe la soo daayay kadib markii uu ka heesay goobo ay Somaliland diiday in la tago oo laga heeso ama ay ka heesaan fanaaniinta ka soo jeeda ama halkani degan, waa Hargeysa.
Free audio post production by Alphonic.com.
Instagram iyo meel kasta iskugu jirnaaye, sababta ii soo raadsan weyda maxay tahay? Haddaad rabto aniga?
Meeshay taagnayd haddii laygu yidhi ayaan xaq waxa u leeyahay wax ku weydiin.
Markaa inankiina yarna aniga gurigaygu raadinaye, maxaa aniga iga kii soo galay?
Adigaa raadinayaan, maxaa kaa qaldan?
Maxaa adaa raadinayay oo wallaahi bilaahi tala ilaa xalay laysoo wacaya, ilaa saaka laysoo wacaya, laygu leey gurigaaga raadinaysaa, oo inankiina yaraa maxay talay uu isna dadka wacaya gurigayga raadinaya.
Ayaa wixii la buubuuyaa buubushaa. Anu Nuureen Maxamed soo ma garanaysid? Qof kumaa weydiin Nuureen, waxaa kuu weydiiyey goobta wixii anagu maanaanu joogin. Soo waxaad garatay maaha?
Markaana imika maxaa jira?
Annaga hooyo waana laga qaray, soo waxaad garatay maaha? Ayaan daadna ayaan baa taana Ridwaanay. Ismana waayina haddii dhacala xataa iga kaa soo galaa, adiga iga soo galaa, daaba adiga iga soo galaa.
Imika waa qurxi, maxaa jira farxaas?
Xaasid, waxa jira baan kuu baahanahay.
Maxaad iga rabtaa aniga?
Dowladaydu waa inta. Yaa?
Maxaad iga rabtaa aniga?
Dee soo anigii baa wejiga nabar kaa jaraya, dee kaala iga jarto.
Dee waa sax ay ballansadee, anugu na ay dhegeyso, anugu hadal ma aqaani dee, iyo nicniic iyo social media laga caytamaan ma aqaani Ridway dee. Ii sheeg meelaan kugu imaado.
Kumana caayi karo caynayga markaa.
Inaadeer anuu hadal iyo cay maba aqaaniba, kar baan aqaanaa, soo waxaad garatay maaha? Ii sheeg imika meelaan kugu imaado.
Waxaa ii kaa keenay, iiga jawaab.
Ii sukaankan adiga waxa adeer Snapkaaga imika u dambaysaad cay soo dhigaysa iyo dhaga hadal sheekadaysaay.
Adiga maxaa kaa
Maxay dhilo edbiso naayahe Ridwa, inaad sukaankan waxa ka baxo.
Imika?
Walaalo, soo anigii ma rabtid?
Makaa dhaba?
Soo anigii ma doonaysid dee Ridwa, walaal sukaankan maxaa iga dhaba? Maxaa iga dhaba?
Inaan anigu ku cayso kaa dhama.
Ilaa
Misaa la geliyey?
Waxay dhahdeen maxay baa caloosha midi laga geliyey?
Ilaah baan kugu dhaarshay. Sis Maxamed caloosha. Hooy yarada silaa kaga dhaarshay. La hoogay oo show isxoreyn caadiya tolkayo ku jirtaan.
Afka ka dagaalamaan.
Afka waxaaban xasuustay markii muqdharkay. Allah, walaahi bilaahi talaahi, tolkay waa cajiib. Naga xishooda niyow, naga xishooda niyow. 19 jir baa nafti xishooda, 19 jir baa nafti idinku dhibay. Markaa xishooda, xishooda, xayada ha ka tegin. Anuu halkan waxaa idinku soo galay inaan idin waaniyo. Laba dumar weligood bay islayn jireen. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Waxba ha dhuudhuub, ha buunbuuninina. Ka yara 19 jirkii waa silent killer, waa xaraami meel la dhigoo lagaga tegay. Annaga iyaganuna dhibay dhalay finaxaar weeyaan. Maxamed, Maxamed yaanu idinla noqon nin weyn. Waa 19 jir, 40 jirada iyo 30 jirada ciila.
Gabadha walaal islaamaha magaaladuna ka waaweyn ee maama qaranqara la baxdayna walaal anigoo yar baan tabcay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka idinku waaweynida ku guursateen, waaweynida aad ku dhasheen. Marka xaaladda deji, TikTok layskama xoreeya xaaladaha dhabta, xaaladaha dhabta. Marka inaadan naga daaya dadka wax kala dilina, beenta joojiya. Haddii eebba kuu roo yahay, weligeed baa laysdili jiray, laysxagxagan jiray. Xagtinta yar weligeed baa laysxagan jiray oo dumarku saa iskaga rifi jireen. Waxaanoo beena iyo qararac iyo tolkii aad baan u salaamaya. Soo noqda, soo noqda, soo noqda baan idin leeyahay, soo noqda. Cisbitaal wax la dhigayna ma jiree.
Ridwaan Instagram iyo meel kasta iskugu jirnaaye, sababta ii soo raadsan weyda maxay tahay? Haddaad rabto aniga?
Meeshay taagnayd haddii laygu yidhi ayaan xaq waxa u leeyahay wax ku weydiin.
Markaa inankiina yarna aniga gurigaygu raadinaye, maxaa aniga iga kii soo galay?
Adigaa raadinayaan, maxaa kaa qaldan?
Maxaa adaa raadinayay oo wallaahi bilaahi tala ilaa xalay laysoo wacaya, ilaa saaka laysoo wacaya, laygu leey gurigaaga raadinaysaa oo inankiina yaraa maxay talay uu isla dadka wacaya guriga